Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayda halka ku xiran, saaxiibadayda qaaska ah, eheladayda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Sida caadada ahayd, mar walba waxaan idiin sheegaa waxyaabo runtii aad dadka u wanaagsan, talooyin baan bixiyaa, laakiin maanta wax ka duwan baan rabaa inaan idiin sheego. Talo iyo fikirna waa ku jirtaa, laakiin wax ka duwan baan idiin sheegayaa. Ayaamahan ugu dambeeyey, kolley adigu muddo qiyaastii 2 bilood ku dhadhow, waxay la soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo hadda ka horba cajalad aan uga hadlay, oo magaalada wadankan Sweden magaalo ku xiran, oo dooneysay maaragtay inay wadankeedii dib ugu noqoto. Waxay la soo xiriiray safaaradda Soomaaliya iyadoo rabta inaan kiiska noocaasa ka caawiyo. Hooyadaas sharciga waa loo diiday, wadankii muddo ku dhibanayd, caruur baa ka dayacan oo iyaguna wadankii jooga. Adigu dhowr sano waa isdaba marmaraysay. Markii dambe safaaradday la xiriirtay. Runtii wax walba ma sheegi karno runtii, laakiin waxaan isku dayayaa kolley inta iska caamka inaan sheego. Laba nooc weeye. Noocna waxaa weeye safaaradda Soomaaliya iyo hadallo iyaga qaas u ah, xogta inaan bixiyo ma doonayo. Dhanka kaleeto ma doonayo hooyadaas lafteeda xogteeda inaan wada sheego. Marka adigu waxaa xiriir wada yeeshay aniga, safaaradda Soomaaliya, immigrationka Soomaaliya, immigrationka Sweden, hooyadaas lafteeda iyo booliiska xuduudaha ama gränspoliska la yiraahdo. Intayadaa isku wada xirnayn. Marka hooyadaasita marka alxamdulilah iyaduna waxay heshay siday rabtay bay heshay, insha Allah. Arrimaheeda hadeertaan waa dhammaynay, inkastoo waqti iyo muddo iyo fara badan iyo maaragtay ay naga qaadatay, haddana alxamdulilah hadeertaan goor dhowey bay haysaa. Arrimaheeda dhan way isugu daba dhaceen. Arrimahaas intaan ku mashquulsanaa. Sidoo kaleeto waxaa jira dad Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo waayeelba isugu jira, oo wadankan jooga oo doonaya micnaha in ay wadankii Soomaaliya dib ugu noqdaan, isla markaasaytina sharciga loo diiday halkan oo ay ku xukumeen macnaha inay wadanka ka baxaan ama ay ka tagaan. So marka sida gabadhanba hadda loo sameeyey, waxaa loo sameeyey wax la yiraahdo laissez passer. Laissez passerku waxa weeye waa document weeye muddo kooban ku eg. Waxaa bixiya laba meel baa laga bixiyaa. Midna waxaa laga bixiyaa, labadaba micnaha United Nationka bixiya, laakiin laba xafiis baa laga bixiyaa. Xafiisna wuxuu ku yaalaa New York oo ah xarunta Qaramada Midoobay. Midka kaleetana waxaa laga bixiyaa Geneva. So marka waa adigu iska baasaboor kaleeto weeye. Hal waa sida aan dhihi jirnay, maxaa la dhahaa, baasaboorka laasha bastaaraha ama midka halka mar uun la qaato. Tusaale ahaan adoo safar u socdoo kaleeta baasaboorkii kaa lumay, marka safaaraddaad la xiriireysaa dhag, micnaha waxaa lagu siinayaa baasaboor ama warqad aad ku dhoofto oo aad meeshaad ku xanibneyd aad kaga tagto, meel kaleeto aad ku tagto, hadhowna dee baasaboorkii fiicnaa ama kaagii aad samaysato. Marka kaas oo kaleeto oo laakiin dadka qaxootiga ah loo sameeyo oo aanan warqadaha haysan oo raba dalkooda inay ku noqdaan. Marka arrinku ma sahlana, safar badan iyo sugitaan badan iyo ma garanaysaa buu leeyahay. Haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed oo wadankan jooga oo raba dalkoodii hooyo inay dib ugu noqdaan, laakiin aanan garanaynin habkii ay wadankooda dib ugu noqon lahaayeen.
Waqti fara badan baa iga lumay, bay tiri. Hadaladeedii baa kamid ahaa, waqti fara badan baa iga lumay, dhowr sano baa iga luntay, bay tiri, oo aan wax ku qabsan lahaa, oo haddaan wadankayga joogi lahaa ama fursado aan ku heli lahaa baa iga lumay halkan. Marka markaan wadankii ku noqdana, de waxaan ahay waxay iiga bilaabanaysaa meeshii waagii aan uga soo tegay iyo weliba meel ka liidato, maxaa yeelay qarash badan baa igu soo baxay, bay tiri, inaan wadankan Sweden imaado iyo dariiqaas intaasoo kumanaan dollar baa igu soo baxday. So marka hadda dib haddaan u noqdana, meeshii markii hore aan joogay maaha, meel kasii liidata ayaan joogaa. Dhanka kale marka laga fiiriyo, waxay tiri, haddaan halkan iska sii joogo, yacni wax tallaaba oo horumar ah oo aan sameynaya ma jirto. Maalin walba waxa ay hor yaalla interviewgii maalintii hore la iga qaaday kiiba ay hor yaalla. Marka micnaha meelaan u dhaqaaqo ma laha. Waxaan rabay inaan niyadda u dhiso, aan iraahdo, dee adduunka meeshii ugu dambeysay maydan imanin, way jirtaa fursad aad dalkaaga dib ugu noqoto. Cid la qasbaya ma jirto. Dowladda Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya, NISA, waaxdiisa dee socdaalka oo migrationka ah iyo immigrationku labadooduba qofka Soomaaliga ah waxay ka doonayaan bes damaanad ah in qofkaasiti aan ahayn qof la qasbayo oo yacni aan qasab lagu geynin meeshaas. Laakiin inta kaleeto de waa go'aan adiga ah, iska aad go'aan u gaartay inaad waddankan ka tagto, waddankii aad ku noqoto, oo wixii iyo fikradihii iyo caqligii iyo waxbarashadii halkan aad ka baratayna aad xagga ula tagto. Marnaba aniga micnaha aniga ahaan ha ii arkin inaan waddanka kaa kaxaynayo ama mashruucan ku qaatay ama muxuu ahaa wax iga soo gelayaan haba yaraatee ma jirto. Horaad ii taqaanaan, qof waxaa ku shaqaysta maahi. Laakiin haddii ay jiraan sidii hooyadaas oo kaleeto dad dhibaato u hayso oo doonaya micnaha dhibaatadooda, Ilaahay baa dhibaatada dadka ka qaaday, micnaha fikir iyo gargaar loo fidiya, micnaha aan ahayn midka Ilaahay kuu fidinayo, laakiin gargaar kaleeto bini aadamnimo haddii aad u baahan tahay, fikir baan ku siin karaa. Dariiqyada hooyadaas ay martay dariiqyo una dhow baa fikir lagu siin karaa si adiguna danahaaga ay kuugu fulaan. Muxuu ahaa, hadhowna annaga aadan waxba noo raacanin oodan, ma garanaysaa, dhibaatana noogu keenin. Dadkii baa lagu tusayaa, adiga iyo dadkaas baa xaajoonaya, anigu kolley waa idinka dhex baxaya. So marka tilmaam weeye waxaan anigu ku tilmaamaya, laakiin hawsha adigaa qabanaya, adaa qabsanaya. So sidaas darteed baan waxaan ku ahay anigu beri baan ku noqonaya insha Allah, oo wax dhibaato ah inay aniga shakhsi ahaan iga soo gaarto ma doonayo. Waxaa Carabta waxay tirahdaa, laa tafcal khayr maa yajib shar, micnaha khayr ha samaynin, dhibaato ama shar kuuma imanayso. Marka marmarka qaarkood adoo khayr samaynaya oo wax samaynaya ayaa waxaa laga yaabaa inay dhibaato kaaga timaado. Marka taas baan ka hordegayay insha Allah. Wax dhibaato iyo shaki aniga oo kolley iguma jiro, waan is ogahay qofkaan ahay. So marka haddaad u baahan tahay, insha Allah waan ku tilmaamaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrimo fara badanoo waxaa jira isu soo taraya waayadan dambe, oo marka aan ka baxna arrinkaas, markaan ka baxna kuwo kaleeta ayaa jira aad isu soo taraya. Waxaan rajeynayaa maaragtay insha Allah in iyaguna mar kaleeto aan cajalad gooni aan u duubo oo ku saabsan isla arrimahaas. Waxaa ka mid ah dad waxyaabo been abuur ah ka sameynaya dalka. Waalidiin waxaa ila soo xiriirtay aad u fara badan oo dhammaantood walwal iyo walaac uu hayo. Walwalkaasi walaacaasna waxaa keenay yacni dad runtii wax magarata ah, dad aada u liita oo og waxa ay sheegayaan inay oo suuqa gelinayaan inay been tahay ayay beentoodii sii wadaan. Marka caqabad iyo dhibaato iyo culays bay ku noqonaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee runtii u baahan inay wax ka ogaadaan. Waxaan rajeyn lahaa, aan jeclaan lahaa, cajalado fara badan oo waxaa ku jira YouTube-kayga ku jira. Fadlan haddaad og tahay qof u baahan tipsy, macnaha waxaad tirahdaa, war meeshaasiti bal dhowrka cajalood adigu labada isbuuc iska soo dhageyso, wixii micnaha aad kala baxdo arag, wixii kaleetana dee Ula noqo qof kale oo kaa caawiya, amaba su-aal weydii, xitaa Yaasiin laftiisa su-aal weydii haddaad u baahato. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta warbixintii yarayd oo ayana siinayay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aanu barnaamij sidan oo kaleeta ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.